Oo wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada barnaamij gaar ah oo aanu bulshada ku dhaqan magaalada Boosaaso wax kaga weydiin doono ra'yigooda iyo aragtidooda ku saabsan shirweynaha ka furmay magaalada Jabuuti ee lagula wada hadalsiinayo dowladda federaalka Soomaaliya ee Somaliland. Waxaana ka mid ahaa qaar ka mida bulshada Boosaaso hadalladoodii.
Wallahi waa saa sheegtay, waa shir muhiim ah kana duwan shirarkii hore loo geli jiray. Waxaana rajaynayaa hadduu Ilaahay idmo inuu ka soo baxo waxay Soomaaliya oo idil ay ku wada qanacdo, ayna ku midoobaan gobollada waqooyi iyo gobollada koonfureed. Waxaa xusid mudan, mudane, in ay Soomaalidu ay tahay qayb aan kala qaybsamin. Marka waxaan rajaynayaa insha Allah in uu noqdo wadahadalkan mid kii hore waxyaalo badan kaga duwan, midho dhal badan yeesha, isla markaasna ay ka soo baxaan wax ay Soomaali oo idil ay ku qanacsan tahay.
Puntland waxay sheegtay inaysan shiraysan Puntland qayb ka ahayn, uusan wax midho dhala yani aysan ogolaan doonin wixii ka soo baxa wax midho dhala uusan yeelan karin. Iyada maxaad leedahay Puntland?
Waxaa xusid mudan Puntland inay tahay qayb ka mid ah Soomaaliya, isla markaasna hoos timaada dowladda federaalka ee Soomaaliya. Wadahadalkana hadda waxa uu dhex yaallo waa Soomaaliya iyo Somaliland. Una malayn maayo in haddeer Puntland ay uga furan tahay majaal ay dhex gasho ama ay aragti ka dhiibato.
Laakiin waxay leedahay annaga iyo Somaliland xuduud baa naga dhexaysa, gobollana waa isku haynaa. Taasi maysan qowl suurtagalaya uusan noqon karin?
Aragti ahaantayda, xuduudaadka ay la leedahay Somaliland iyo wadahadalka Somaliland iyo Soomaaliya ay ku wada jiraan, xaqiiqatan markii dhinacyo badan laga fiiriyo ma aha kuwa issoo hoosgelaya ama isqaadanaya ama iswaafaqaya. Meelo badan oo kale waxaa jira Puntland ay la leedahay xuduudo, sida Galmudug oo kale. Haddii ay dowladda federaalka iyo Galmudug, tusaale ahaan haddaan kaaga soo qaato, ay wadahadal yeeshaan, dabcan kuma Puntland kama hadasho mana sheegto inay xuduud leedahay Galmudug. Marka qolo walba aragti bay leedahay. Ka aragti ahaantayda iyo ka fikir ahaantayda iyo intaan siyaasadda ka aqaano, u malayn maayo majaal maanta ay Puntland kaga doodo Soomaaliya Somaliland hadday wada hadlaan islamarkaasna uu ka soo baxo wadahadalkooda midho dhal. Annagu ma aqoonsani doonno. U malayn maayo wax soconaya ama wax jira inay tahay.
Ugu dambayn, adoo soo koobaya, maxaa rajaynaysaa ama isleedahay way ka soo bixi karaan kulanka Jabuuti ka socda?
Horta waan u ducaynayaa marka koowaad, waxaana rajaynayaa inay ka soo baxaan wax Soomaali oo idil ay isku raacdo, Soomaali oo idil ay ku qanacdo, Soomaali oo idil boggeeda iyo xabadkeeda uu saafi iskaga noqdo. Dhan walba walaalaynu ka nahnay, walaaltanimada iyo wax walbaana kala harin, mana kala qaybsanno. Marka guud ahaan waxaan rajaynaya insha Allah inay ka soo bixi doonaan wax lagu wada qanco oo insha Allah Soomaali oo idil ay u faraxdo ayna u dabaaldegto hadduu Ilaahay idmo.
Wadahadalladu sideedaba waa mawduuca, waa waddada keliya oo lagu gaari karo xal waara oo mustaqbalka ummadda Soomaaliyeed macnaha lagu hagi karo. Taas marka waxaan aad iyo aad macnaha ugu dhiirigelinayaa inay nimanka meeshaas isugu tegey inay arrintaas ka maaragtay dhabeeyaan. Gaar ahaan madaxda Somaliland waxaan u soo jeedin lahaa inay iska daayaan cabashada iyo gocashada badan oo ay si fiican oo Soomaalinimo ku jirto ay uga qayb galaan. Taas macnaha markii loo fiiriyo si gaar ah, waxaan markaa u fahmayaa in gobollada Sool iyo Sanaag ay ka hadlayaan. Taasna marka waxa weeyaan waa wax ay xaq u leedahay. Waxyaabaha hadda Somaliland ay macnaha isku qarinayso bay ka mid tahay oo si gaara anigu nin waxaan ahay deegaanadan iyo kuwaas kulliba yaqaana marana. Marka markay Puntland leedahay macnaha arrintaa iyada waxa weeyaan wax ka soconaya ma jiraan haddaan aan qayb ka noqon, waa war sax ah. Sababtu maxay tahay? Gobollada Sool iyo Sanaag iyo Awdal, gobolka la yidhaahdo galbeedka ah, waa saddex gobol oo ay majoritygoodu aan Somaliland raalli ka ahayn. Sidaa daraaddeed Somaliland miiskooda hadal ka timaad haddii ay rabaan si walaalnimo iyo Soomaalinimo ku jirto, marka waa la kala si fudud ayaa dadkan cod looga qaadi karaa, gaar ahaan ku aftirsada Somaliland.
Wallaahi natiijadaan isleeyahay ama aan rajaynayo waxay tahay inay natiijo wacan ka soo baxdo, waayo muddo fara badan oo 30 sanaa baynu ku soo jirnay qabiil iyo waxyaalo isjiidjiida. Haddii aynu yacni faa'iidada qabiilku uu faa'iido leeyahayna, intaasoo dhan baynu wax ka faa'idi lahayn.
Marka waxaan aad u rajaynayaa inay natiijo aad u wacan oo qurux badan ay ka soo baxdo oo aynu noqonno dad walaala ah oo midooba oo wixii hore ka gudba.
Waxaa oran karaa waa xukuumadda ugu horreysay oo natiijo fiican ka gaari kardha wadahadallada Soomaaliya iyo Somaliland. Waxaan rajaynaynaa midnimada Soomaaliya inay mar kasta muqadas tahay. Waana soo dhaweynaynaa in midnimo Soomaaliyeed la gaaro, xal ah Soomaaliya iyo Somaliland israacaan. Puntland horta qaran maaha, iyo Puntland waa state. Afaarahaasoo kalena waxaa ka hadli kardha dowladda federaalka. Shirkaasna waxaa oran karaa iyadu inay tahay in looga dambeeyo dowladda federaalka.
Ra-iisul wasaaraha Itoobiya qaybka ah, sidee u aragtaa in meel Soomaalida lagu dhexdhexaadinayo uu ra'iisul wasaaruhu Itoobiya uu qayb ka noqdo ama joogo?
Waa soo dhaweynaya Abiy Axmed inuu ka mid noqdo dadka dhexdhexaadinaya Somaliland iyo Soomaaliya, maadaama hadda ka hor uu isu soo dhoweeyey Eritrea iyo Itoobiya inay noqdaan laba dal oo heshiis ah. Marka aad baan u soo dhaweynaya Abiy Axmed inuu qayb ka yahay heshiiskaas.
Wadahadalladaas waxaan u arkaa dee wadahadallado qiimo gaara u sameynaya guud ahaan Soomaaliya iyo ummadda Soomaaliyeedba. Run ahaantii waa dee wadahadallo xiise gaara u yeelaya siyaasadda Soomaaliya, wax badanna ka bedeli doona fikirkii la aaminsanaa ee ahaa in labada shacab ee Somaliland iyo Soomaaliya ay kala irdhoobi doonaan oo dee Somaliland ay macnihii goosad ay samayn doonto. Laakiin waxaan ka rajaynaynaa wadahadalladaas inay noqdaan kuwo ay Soomaaliya ay ku midowdo, wax wanaagsanna ay ka soo baxaan.
Maxaa isleedahay oo ka soo bixi karaan wadahadalladaasi?
Waxaan isleeyahay waxaa ka soo bixi kara oo ugu muhiimsan midowda ummadda Soomaaliyeed iyo in dowladdii Soomaaliyeed ee Soomaali weyn la dhihi jiray ay halkaas ay ka hana qaado.
Wax haddii wax badan oo dhibaatooyin laga tanaasulo, wax ka soo bixi karaan bay la eg tahay. Soomaaliya way is cuntay, meelo badan baa dhibo ka dhaceen. Wax yaroo waqooyiga ka dhacay inay mar walba la soo celceliyo, la soo celceliyo, la soo celceliyo, waxaa ka fiican in danta guud laga raaco. Maanta 2020 baa la marayaa, waqtiga inta adduunku meeshu maraya waa aragnaa. Innaguna waxaynu isu hayshaysanaa heer gobol gobol, degmo degmo, tuulo tuulo, xaafad xaafad. Waxaasoo dhan marka waxaa ka wanaagsan danta guud in la raaco oo ay dadka Soomaaliyeed u soo jeensadaan horumarkooda iyo wadajirkooda, walaaltinimadooda ilaashadaan. Reer Somaliland waxaan leeyahay, af Soomaaliga horta idinka Ilaahay waa idiin fududeeyey, laakiin waxaan oran lahaa sida wanaagsan inaad uga faa'iidaystaan baa fiicnaan lahayd.
Aad ba mahadsantiin. Fikirkayga haddaan ka dhiibto, run ahaantii aad ba wanaagsan tahay wadahadalka Somaliland iyo Soomaaliya. Waana dad walaalaa oo mataqaanaa iyo dhibaato kala tabanaya, dhib kastaana xalkiisa ayuu leeyahay. Anu waxbaa ka jeclaan lahaa Jabuuti lagu shilayo in lagu qabto caasimadda Muqdisho ama Hargeysa ayaan ka jeclaan lahaa. Maxaa yeelay dadku markuu hadlayaan waxay ku habboon tahay inay ku hadlaan waddankooda gudaheyga. Inkasta aan uga meed celinayo waxqabadka ay qabatay xukuumadda federaalka ee mataqaanaaye Soomaaliya oo muddo badan kusoo jirtay inay wadahadalkan ka midho dhaliso. Jabuutina uga mahad celinaa soo dhoweynta ay soo dhaweynayso walaalaha ay soo dhaweynayso. Waddankeena sideedaba waxaa ku socotaa qaybin xagga siyaasadda dibadda ah, in la kala goboleeyo oo la yidhaahdo Somaliland, Puntland, Jubbaland. Taas waa siyaasad galbeed weeyi, reer galbeed oo lagu kala qaybinayo ummaddeenna. Waxaan dhihi lahaa soo dhowaado walaalana, gacmaha la isqabsado, horena ha loo tallaabsado. Etoobiya iyo Eritrea waxaa dhexdhexaadiyey madaxweyne Farmaajo dhexdhexaadiyey. Taas waxay ka mid tahay inuu yahay isku soo dhoweeyaha ahaa Eritrea iyo Etoobiya. Tana waxay la mid tahay inuu abaalkii loo galay gudayo ay la mid tahay, wax dhibaatana ma laha. Haddii maanta la yidhaahdo cadowgeenna Etoobiya ee see usoo dhex gashaa, taas mid waxa inagu cadowgooda ahayn waan dhex galnay. Marka waxa weeye soo dhoweyn xagga dhanka siyaasadda ah oo dhexdhexaad ka noqda, waa abaalan godna inoo gudayaan, taasoo arkaa.
Puntland waxay tiri wadahadallo aysan qayb ka annagu qayb ka ahayn wax miro dhalo ka soo baxaya ma jiraanin.
Taa waxaan arkaa horta xukuumaddu sideedaba iyadoo madax bannaan arrimaha gudaha ee Soomaaliya. Waxay la mid tahay Puntland Somaliland bay la mid tahay, Jubbalandna sidoo kale Somaliland bay la mid tahay. Madaxda guudna waxaanu naqaanaa inay tahay federaalka. Marka iyadu Somaliland, Puntland iyadoo ka mid ah dadkii la xukumayey, dee iyadu federaalkii maaha, federaalku waa Soomaaliya, iyadana u madax bannaan arrimaheeda.
Waxaan u arkaa wax fiican oo soo kordhay ummadda Soomaaliyeed. Aad iyo aad baa u soo dhoweynaya. Inkastoo aan jeclaan lahaa inay ka mid yihiin maamulka Puntland oo ah maamulka Somaliland wax badni ka dhexeeyaan, waxna isku hayaan. Inkastoo aan sidaa aan jeclaan lahaa, haddana kolley mar walba soo dhoweynaya wadahadalla u dhexeeya Soomaaliya iyo Somaliland ee ka furmay magaalada Jabuuti maanta.
Laakiin waxaa jirta Puntland waxay tiri annagu haddaanan qayb ka ahayn waxba kama soo bixi karaya ama ma waafaqsan waxa ka soo bixi karaya. Maxaa isleedahay ku doodaysaa?
Waxaan u malaynayaa waxay ku waxa weeye waxa Puntland waxaan u malaynaya inay ku saxantay arrintaas, sababtoo ah Soomaali Puntland gobollo ka mid ah waxaa haysta Somaliland, wax badan baa ka dhaxaya. Puntland la'aanteedna halkaa waxba ka soo bixi karaan saa u malaynaya anigu. Marka waxa weeye way fiican tahay in dadku wada hadlo, Soomaaliyana wada hadalka soo dhaweynaya, laakiin waxaan door bidi lahaa Puntland inay qayb ka tahay.
Laakiin Puntland waxaa laga wada hadlaya waa midnimo. Puntlandna gobollo ka maqan, dabcan gobolladaas laga wada hadli maayo, waa sidii layskugu soo noqon lahaa, khilaafyada la tabanayana loo xalin lahaa baa laga hadlayaa. Marka mawduuca Puntland ku doodayso xilligeedii lama joogo, se laisma dhihi karo?
Ajandaha laynooma soo bandhigin, waxa weeye lamana sheegin waxa laga hadlayo. Ajandahaas waxa weeye wuxuu noqon doona hadda inagu ma ogin, sababtoo ah iyagu kuwa dadka wada hadlaya ma oran waxaasa ka wada hadlaynaa. Inay ka wada hadlayaan iyo in kale waxa weeye arrintaas inagu hadda ma caddayn karno waxay ka hadlayaan.
Wallaahi taa waxba kama odhan karo. Yaga laftirkooda waxa wanaagsan, maadaamaynu taagannahay caalam horay u socda, ma wacna inaynu isqabqabsanno. Dad walaalaa Somaliland iyo Puntland iyo Soomaaliya oo ah dowladdii Soomaaliya dee inooba dhexaysa federaalka ahayd, in aynu isugu nimaadno meel dhexe oo aynu heshiino oo danta dalka iyo dadka iyo diinta aynu ka shaqayno. Laakiin inaynu isqabqabsanno oo maamulba uu gooni u istaago, midba uu meeshiisa wax ka doonto, yacni haybadda iyo sharafta soomaalinimadeenna waxba kuma jirto, waxna kama aha. Marka muhiimaddu waa inaynu midowno si aynu u soconno horsocod oo aynu ula tartami karno caalamka, waayo dhallinyaradeenni dib bay u dhacday, waddankeennuna dib buu u dhacay. Si aynu horay ugu soconno, waxaan u soo jeedinayaa dhammaan maamul goboleedyada oo dhan in ay danta dalka iyo dadka iyagoo eegaya.
Waxaan u arkaa waa fikir wanaagsan, waana soo dhaweyna, wax lagu farxo. Walaalahayga Somaliland iyo Soomaaliya waa dad walaala ah, waa dad isku diina, waa dad isku dhaqana, ma garanaysaa? Waana wax habboon in mataqaanaa Somaliland iyo Soomaaliya awalba magaca Soomaaliya oo wadaageen. Waxa la isku hayana wax weyn maaha, ma garanaysaa? Waana wax basiida. Insha Allah Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa inuu Ilaahay si khayr noogu dhameeyo. Dadka Soomaaliya meel walba ay joogaanna waa bislaadeen, maslaxadduna waxay ku jirtaa, ma garanaysaa, in gacmaha la isqabsado oo dowladda Soomaaliya ay midowdo, ma garanaysaa? Wax dhib la soo marayna waxaan wada ognahay weeye, saqiir iyo kabiir. Dadku maanta waxay doonayaan waa dowlad cadaalad isku duuban, ma garanaysaa, dad midaysan, dal midaysan, waa wax danteedu ku jirto.
Intaas ayaanu kusoo gabagabeynaynaa barnaamijkeennii gaarka ahaa ee bulshada ku dhaqan magaalada Boosaaso aanu ra'yigooda ku ogaanaynay. Inta aynu ku kulmi doonno barnaamij noocan oo kale ah, waxaanu idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.